Weyn sarwaalkii wuu laalaabtay, jaakad weyna koofiyadna buu xidhan yahay. Waa bishii daqinti, waa bishii hidheer. Subxaan Allah, dirici waa layga bixiyey. Qabtay midna dharkii hoosuu iga bixiyey, dirici waa layga bixiyey. Siday hooyaday macaan igu dhashay anigoo ahaa ayaa biyihii gidhibka la.
Intaa kadib waxa uu ka codsaday habeen inay kulmaan. Adeerkeed ayadu shaki badan kama qaadin sida ii sheegtay. Hotel ayuu ku casuumay, way u tagtay, qolkiisa jiifka ayuu ugu wacay, halkaasay ku sheekaysteen. Kadib waxay sheegtay in adeerka ay ka dareentay damac fara badan iyo inuu kusoo dhowaanayo. Waxay u sheegtay in ay daahsan tahay oo xaafadda laga rabo oo ay baxayso. Waxa uu yidhi waxyar sug, saan waaye, kan waaye, say ii sheegtay. Markii dambena adeerkii wuxuu bilaabay gabadha inuu jirkeeda taataabto. Gabadhii oo naxsan oo yaaban ayaa waxay tiri, adeer, see wax u jiraan? Wuxuu u sheegay inuu ka helay, isla markaana uu rabo inay qof reer magaala iska dhigto, sida ayada ii sheegayso, qof reer magaala iska dhigto oo ayada iyo adeerka xoogaa faraka ciyaar uu dhex maro ilaa iyo uu ka codsadaba inay habeenkii.
Adduunkan intaa joogto wax walba waa arkaysaa. Gabar ayaa sheegtay in adeerkeeda aabaheed la dhashay in uu weydiisto in uu u galmoodo. Subxaan Allah, arrintaani ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Gabar ayaa sheegtay adeerkeeda oo xildhibaan ah in uu weydiistay inuu u galmoodo. Waa arrin naxdinteeda leh iyo barnaamijyo kale ah idin hayno. Fadlan muuqaalka leegaray siina sheergaray barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Dhacdadani argagaxa leh in naxdinta ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Gabar ayaa adeerkeeda oo xildhibaan ah u doonatay shaqo, wuxuuna ugu jawaabay arrin la yaab iyo ama kaa ku noqotay qof walba oo Soomaali ah. Qof dadkani bili-aadinka ah waxaa jiro dad oo Ilaahay iimaan ka qaaday oona as celin karin in ay biyahooda ceshtaan aan garanaynin oo raadiya keliya xaaraanta, aan rabin in ay guursadaan gabar xalaal ah. Asagoo guursan karo gabar xalaashiisa ah ayaa wuxuu raadinayaa in uu si xaaraan ah u galmoodo. Allaahuma najanaa, Allaha naga hayo qof walboo Soomaali ah ama Islaam ah, Allaha ka haya xaaraanta. Dad waxaa jira oo keliya raadiya xaaraanta iyo naagaha la qabo ee raadiya. Arrintani ma ahan arrintii ugu horreysay dhacda. Waxaan aragnay gabar aabbaheeda u galmooday. Subxaan Allah, gabadhan oo adeerkeeda xildhibaana u dooratay shaqo ayaa ka dalbaday in uu u galmoodo gabadhani. Markii uu dhahay qolka jiifka uu ku ballamiyey, wuu uu soo qabaystay. Markii uu soo laabtay ayuu wuxuu ku bilaabay inuu taabtaabto gabadhii. Wuxuu u sheegay inay iska dhigto caadi ee reemyaal u dhaqanto. Gabadhiina ayaa ka diiday inuu adeerkeeda u galmoodo. Waxay ku tirahda, adeer, waa ku aaminsanahay, adeerkay ayaa tahay, aabbahay oo kale, waxyaabahan oo kale ma samayn karo. Waxaan kaa soo doontay shaqayna siisay, laakiin arrintani waa arrin naxdinteeda leh, ma samayn karo adeer, iga daa, ayay ku tirahday gabadhani. Waa arrin la yaab ama ka ku noqotay qof walba oo Soomaali ah oo islaan ah. Diinteena Islaamka ma qabto in gabar adeerkaada adeer u tahay inaad u galmooto, iska daa inaad jirkeeda taabato. Gabadhan uu ku aamintay oo nafteeda kuu aamintay ayaa waxaa ka dalbanaysaa in aad jirkeeda aad ka ganacsato si aad u siiso shaqo. Waxaa jira dad badan oo gabdhaha Soomaaliyeed weydiista in u galmoodaan si ay jirkooda ee u kala badashaan, si ay shaqo u siiyaan. Arrintani ma ahan arrintii nagu horeysay. Waxaa jira macalimiinta jaamacadaha qaar in ay gabdhaha weydiistaan si ay jirkooda ugu galmoodaan, markaas natiijooyinka u badiyaan. Gabar waxaa jirtay oo meel jaamacad oo magaalada Muqdisho ku taala, aan jaamacadeed magaceed aan halkaani ku sheegi karin, waxay ku yiraahdeen shaqada waan ku siinaynaa ee jirkaada noo dhiib. Markaasi gabadhaasi waxay soo horfadhiistay tiifiyada, waxayna ka sheegtay in ay jirto jaamacad ka mid ah jaamacadaha Muqdisho ee shaqo u doonatay ee ku yiraahdeen marka hore jirkaadana sii, markaasi ayaan shaqo ku siinaynaa. Dadkii waxaa ka dhammaa, dadka qaar waxaa ka dhammaaday insaannimadii iyo iimaankii. Qof iimaan leh sidaani uma dhaqmo. Waxaan aragnay Shiino Culey oo ku faanayo sinada uu u galay gabar ee asxaab ahaayeen oo saaxiibkiisa qabo oo ka dalbata, ayadana waa qaacimad kale oo raadinaysa xaaraanta. Waxay Shiino Culey u sheegtay inuu ninkeeda game TikTok ciyaaraya in uu u yimaado isla joogaan dalka Jarmalka. Ninkaasi ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay ninkii caayay nabigeena Maxamed salallahu calayhi wasalam ee Kabtaan Ayuub, oo quwadii uu ka galay nabigeena Maxamed salallahu calayhi wasalam uu Allah ay ka soo bixiyo in heer waxay gaartay Uu naagtiisa uu qancin waayo oo nin kale ee wacato oo la yiraahdo Shiino Cole. Shiino Cole ayaa asagana ku faanay in uu u galmooday gabar la qabo, waxaana arrintaasi ka duway Murtimaal oo ka mid ah dhalinyarada isticmaasha baraha bulshada oo cod ka duubay Shiino Coley. Codkaasi ayaana waxaa lagu baahiyey baraha bulshada. Shiino Coley markii uu Murtimaal soo karbaashay xaaskiisa ayaa Murtimaal ku kaliftay inuu codkaasi sii faafiyo Shiino Coley uuna ka duubay. Codka Murtimaal ayaa waxaa ugu jiro keedka haddii Shiino Coley uu kusoo karbaashay ama kusoo aflagaadeeyo codkani ku ceeway ayuu is yiraaday. Fadlan muuqaalka leegaray siina shargaray barnaamijya halkani aan kusoo gudbinayno. Allah anaga hayo waxyaabahan xunxunka ah ee baraha bulshada socda. Allah iimaanka hanoo siyaadiyo. Waxaa dadka qaar Ilaahay iimaanka ka qaaday waxyaabaha xunxun aan macquulka ahayn ku sameynaya dunidan. Fadlan muuqaalka la eegaray, janaalkana subscribe garay. Intaani ayaan kusoo gabgabanaa barnaamijkeena gaarka aan ku eeganay gabadha adeerkeeda ka dalbaday in uu u galmoodo. Subxaan Allah. Fadlan muuqaalka sii sheergaraya, la wadaag asxaabteena sida gabdhaha kale ugu digtoonaadaan dadka qaar aadka u xunxun.
Dhimatay kasoo qaad, waad umul raacday, waxaadna u dhalaysa waxay tahay inuu markaad weynaato wax kuu taronaya. Iimaanka Allah kaa qaaday, laakiin waad ka dhimatay. Yaa u cida? Ma ka fakerta yaa u cida? Waa may. Intaanay raacsan qosolkay taabane. Inta Xaliimada iyada laftirkeeda oohinta isku taabo, adi oohinta isku taabo. Aniga intay raacsan qosolkay taabana. Ciyaalkayga qosolka taabanaysid. Xaliima, adiguna isku taabo, oohinta isku taabo. Aniga macna iguma fadhidan, waxaa macna igu fadhi intaanay raacsan. Aniga aan adi isku taabanaysid waa ku ogahay. Haye, dhaqsada asxaaba, qosolka hala taabto. Qosolka, qosolka, asxaabay, qosolka, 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 socda, qosolka, qosolka, asxaabay, qosolka, qosolka. Inta anigay raacsan, Xalimooyinka niyadiyaa ka dhimatay maanta. Qosolka, asxaabay, qosolka taabta. Hoos meesha commentiga ay ku dhawday qosolka u riixa, farta ku riixa qosolka, hal mar taabta. Yes, inta anay raacsan qosolka, qosolka. Xalimo niyadda hadda waa yaaban tahay. Saan miya? Wallaahi dhe oo hadda wiilka waxaan ma maqlay oo gabadha ma u sheega, runta u sheega, runta u sheega, asxaabay. Qosolka, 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 qosolka taabta. Hoos meesha commentiga ay ku dhawday qosolka u riixa, farta ku riixa qosolka, hal mar taabta. Yes, inta anay raacsan qosolka, qosolka. Xalimo niyadda hadda waa yaaban tahay. Saan miya? Wallaahi dhe oo hadda wiilka waxaan ma maqlay oo gabadha ma u sheega, runta u sheega, runta u sheega, asxaabay. Qosolka, qosolka, qosolka.